Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo soo bandhigtay qorshihii ugu halista badnaa ee sirdoonka dalka Imaaraadka Carabtu ay abaabulayaan, kaasoo dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe loogu soo raraya gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in dowladda Jarmalku ay dib u soo tarxiisho qaxootiga Soomaaliyeed ee galay dalkaasi, kuwaas oo ay diidmada siisay xukuumadda Jarmalka. Wasiirkii saddexaad oo maalmo gudahood iska casilay xukuumadda Xamse Cabdibarre, islamarkaana dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, arrintani oo cadaadiska kusii kordhinaysa hafila Soomaaliya. Ururka Midowda Yurub oo saanad milatari oo casriyaha ku wareejiyey ciidanka qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ay dil toogasho ah ku xukuntay dowladda Sacuudiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee sida uu daabacay wargeyska Sheba Intelligence ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska, sirdoonka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa abaabulayaha qorshe aada u halis badan, kaasoo ay doonayaan in dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe loo soo wareejiyo Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya. Wargeyska Sheba Intelligence oo ka faallooda arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayeen sidii gobolka Geeska Afrika looga samayn lahaa saldhigyo lagala dagaalamayo kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman, si loo ilaaliyo nabadgelyada biyaha Badda Cas. Wargeysku waxa uu sheegay in saraakiisha sirdoonka ee Dubay ay si gaar ah mushkiladani ula doonayaan waddanka Soomaaliya oo dhacaha Bariga Afrika, juquraafi ahaana ku yaala goob istaraatiijiya, si halkaasi looga xakameeyo weerarada ay ka geysanayaan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kooxaha Xuutiga ee ay taageerta dowladda Iiraan kuna sugan dalka Yeman. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay arrintani kala hadashay Yahuudda iyo xulifada reer galbeedka ee haatan dadaalka ku bixinaya sidii looga hortegi lahaa weerarada ay Xuutigu u geysanayaan maraakiibta ganacsiga ee xamaaranaya biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo qorshuhu uu yahay in la sameeyo saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya oo ay leeyihiin Yahuudda iyo xulifadeeda reer galbeedka, si halkaasi looga ilaaliyo nabadgelyada Gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas. Warbixinta waxaa lagu sheegay in qorshaha sirdoonka Imaaraadku uu yahay in ciidamada badda ee Yahuudda saldhig laga siiyo xeebta Berbera ee Somaliland, si ay halkaasi ugala socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ay ugala dagaalamaan kooxda Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in qorshahani uu yahay mid aada u halis badan oo gobolka Geeska Afrika loogu soo wareejinayo dagaaladii ka holcayay gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Yahuudda iyo xulifadeeda reer galbeedka iyo kooxaha ku sugan gobolka ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan.
Saraakiisha sirdoonka ee dalka Imaaraadku waxay la kulmeen madaxda mukhaabaraadka ee dalalka reer galbeedka, iyagoo u sheegay in arrintani ay ku qancin karaan Soomaaliya, haddii ay kasoo horjeesata xukuumadda Muqdishona ay tani kala xaajoonayaan Somaliland oo iyadu aan war ka soo celinaynin arrintaasi, maadaama ay baahi weyn u qabto xiriir ay la yeelato waddamada caalamka, gaar ahaana reer galbeedka. Arrintani waxaa loo arkaa mid aada u halis badan, maadaama oo Soomaaliya ay u holci kadho si lamid a dalalka Bariga Dhexe ee hadda uu saameeyey hardanka kooxaha ay taageerto Iiraan iyo Yahuudda, waxaana la aaminsan yahay in marnaba aysan aqbali doonin taasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana marka loo eego in ay Yahuudda saldhig ka siisa gudaha dalkeeda, iyadoo haatan ay caddaysay xukuumadda Muqdisho mowqifkeeda ay ku taageersan tahay dadka Falastiiniyiinta. Balse Imaaraadka Carabtu waxa uu ku qancinayaa xulifada reer galbeedka in haddii Muqdisho laga waayo oggolaanshiyaha saldhiggaasi, ay haystaan waddo cad oo aan shaki ku jirin, taasoo ah inay Hargeysa kala hadlaan saldhigga ay ku yeelanayaan xeebta Berbera oo ay aaminsan yihiin inaanay marnaba war ka soo celin doonin. Kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman ayaa caan ku ahaa in waddan kasta oo gudihiisa laga soo weeraro ay iyaguna ka falceliyaan, iyagoo gudaha waddankaasi ku beegsanaya diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee isqarxinaya iyo gantaalada casriga ah ee ay ka heleen Tehraan. Kooxda Xuutiga ayaana dhowr mar u hanjabtay dowladda Jabuuti oo dalkeedu uu martigeliyo saldhigyada reer galbeedka, waxayna u sheegtay in haddii gudaha Jabuuti weerar looga soo qaado dalka Yeman ay dharbaaxa culus la kulmi doonto dowladda Ismaaciil Cumar Geele, taasoo keentay in Jabuuti ay ku qanciso saldhigyada halkaasi ku yaalla ee reer galbeedka inaanay samaynin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxda Xuutiga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in dib loo soo tarxiilo Soomaalida qaxooti ahaanta ku gashay dalka Jarmalka ee diidmada ka helay dalkaasi, kadib markii uu soo dhammaaday kulan dheer oo ay yeesheen hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay dalkaasi. Waxyaabaha ay diiradda ku saareen wadahadalkooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxaa ka mid ah in 65,000 oo Soomaaliya oo ka timid Soomaaliya ay tageen dalka Jarmalka, waa kuwa sharciga weyn aanan haysan, kuwaasina ay ku jiraan qaar yar oo aan laga rabin Jarmalka, dalkoodii hooye ee Soomaaliyana dib loogu celinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadkaasi tirada yar ee Jarmalku ay diideen dalkoodana in ay dib ugu celiyaan ay doonayaan, inay dedejinayaan ama fududaynayaan sidii dadkaasi ay dib ugu soo tarxiili lahayd dowladda Jarmalka. Dadkaasi lama sii qeexin inay yihiin kuwa diidmada haysta ama kuwa dembiyada ka galay gudaha dalka Jarmalka. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf waxa uu sheegay in Soomaalida dalka Jarmalka joogta ay ku jiraan qaar waxbartay, qaar shaqeeya, qaar isdhexgal sameeyey, qaar luuqadda bartay, kuwaasina aysan arrinkani qusaynin, balse qaarka Jarmalku inay celiyaan ay doonayaan ay tahay tiro kooban oo arrintani ay si gaara u qusayso. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tirada yar ee hadda ay sheegaysa dowladda Jarmalku ay gadaal ka noqon karto tiro aada u badan oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee sharci darrada ku galay dalka Jarmalka. Shakina kuma jiro in sababta casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Jarmalka waxyaabaha ugu waaweyn ay yihiin in lagala hadlo madaxweynaha Ama la weydiisto in uu fududeeyo sidii dadkaasi ay dib ugu celin lahayd dowladda Jarmalku gudaha Soomaaliya. Qoraal ay soo saadhay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay kulankani xasaasiga ee dhex maray hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulankooda si qoto dheer ugu lafaguray danaha labada dal iyo joogtaynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageerada dadaalka dowladda Soomaaliya ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababaridda iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada waddanka, iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi u socodka dowladnimada Soomaaliya. Intii uu kulankani socday, waxa uu hogaamiyaha Jarmalka Olaf soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga iyo magangelya doonka oo uu dalkiisu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhoweeyo dadka ka soo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo dunida ka mid ah. Waxaana uu sheegay in Soomaalidu ay gaarayso kumanaan, aadna ugu soo bateen sannadihii dambe imaashiyaha gudaha dalka Jarmalka, ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo saadhay dowladda. Hase ahaatee, mudane Olaf ayaa xusay inay jiraan tiro aada u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo sharci darro ku jooga dalkaasi kadib markii ay dembiyo galeen, sidoo kalena qaarkood ay diiday magangelyadooda dowladda Jarmalka. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaaliyeed, wuxuuna madaxweynuhu la wadaagay dhigiisa Jarmalka sida ay dowladiisu u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay helaan xaquuqda caalamiga ee ay ku leeyihiin shuruucda magangelya doonka. Isagoo arrintaasi si gaara ugala hadlay hogaamiyaha Jarmalka, ayaa lagu sheegay qoraalka. Kulanka labada hogaamiye ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad dhabaha u xaaraya sii xoojinta wada shaqaynta labada dal oo ah mid ka tamar qaadaya xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah. Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo kooban gudahooda. Iscasilaada wasiirada ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Saadaan oo kasoo jeedaha Puntland waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu ka tirsan yahay inay baalmartay dastuurkii dalka, siyaasadaysay mashaariicdii Puntland, burburinayso nidaamka federaalka, colaadna ay ka abuurayso deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Saadaan ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan oggolaaday casuumaadii Puntland uga timid, kadibna soo saaray baaqa ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ee ku aadan dowladda federaalka, waxaana uu ahaa wasiirka kaliya ee ka mid ahaa dhowr iyo toban xildhibaan oo booqday magaalada Garowe. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: markii aan arkay in horumarkii iyo howlihii qaran in looga mashquulay kala dhantaalidda iyo dhaawicidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, markii aan arkay in shaqadii xukuumaddu kusoo ururtay danaysi iyo damac gaara, markii aan arkay in xukuumaddu shaqo ka dhigatay abuuridda colaado sokeeye iyo kala qaybinta bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka iyo deegaanada aan ku matalo kursiga xildhibaannimo iyo kan golaha xukuumadda ee Puntland, markii aan arkay in la siyaasadeeyey mashaariicdii horumarineed, si toos ahna loogu diiday dadkii iyo dowladdii aan matalayay ee Puntland, markii aan xaqiiqsaday in dowladda federaalku ka shaqaynaysa burburinta nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka, markii aan arkay in xukuumadda federaalku ay baalmartay dastuurkii dadka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa, markii ay ii caddaatay in xukuumaddu ay ku howlan tahay inay deegaanada Jubbaland ka wado abuurista colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed, haddaba waxa aan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Arrintani ayaa culayska kusii kordhinaysa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmo kooban gudahooda ay iska casileen ilaa saddex wasiir oo ku eedeeyay dowladda inay qorsheynayso duulaan iyo fawdo ay ka samayso deegaanada maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu ku adkaystay inuu deegaanadaasi ka qabanayo doorashooyin dadban. Dowladda Soomaaliya ayaa saanad milatari oo nuucyo kala duwan leh kala wareegtay ururka Midowda Yurub kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo la wareegay saanadani ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay inay ka kooban tahay dhowr nuuc sida gaadiidka xamuulka ee ay adeegsadaan ciidanka qalabka sida. Agabka milatari ee ay dowladdu la wareegtay waxaa kale oo ka mid ah qalabka ka hortagga miinooyinka iyo kuwo caafimaad oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka. Halkani waxaanu kula wareegaynaa qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, sidoo kale ay ku jiraan qalabka caafimaadka oo dagaalada lagu galayay, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu kaloo intaa raaciyey, waxaa alaabtani aynu la wareegnay ku jira qalabka miinooyinka. Intani waa kasii badan yahay qalabka, laakiin waa inta aynu usoo bandhignay warbaahinta, sida uu sheegay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada ay mar waliba la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka. Midowda Yurub, sida aada ogtihiin, Soomaaliya wax badan ayay ka garab siisay, haddii ay ahaan lahayd tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda, waana uga mahad celinaynaa, ayuu sheegay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa helaysay kaalmo milatari oo caalamiya, waxaana dhowaan ay la wareegtay markab huba oo ka yimid dalka Masar. Dhammaan tallaabooyinkani ayaa kusoo beegmayaha kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd waddanka, taasoo ugu dambeyn lagu guulaystay in laga qaado dalka. Waa hagaag, iminkana aynu eegna maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Sacuudiga laguna xukumay dil toogasha. Maxaabiist Soomaaliya oo ku xiran dalka Sacuudiga kuna xukuman dil ayaa dalbanaya in xukunka laga khafiifiyo, iyadoo loo haysto in ay dalka Sacuudiga darooga soo geliyeen. Maxaabiistani oo xiliyo kala duwan la qabtay ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 50 qof. Ehelada maxaabiistani oo dhallinyaro u badan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markoodii hore ay dalkaasi u tageen inay ka shaqaystaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiweli oo ay ilmo adeer dhow yihiin mid ka mid a maxaabiista ayaa sheegay in maxaabiistani oo taariib ku galay dalkaasi siina maray Yaman lagu khiyaameeyey inay darooga geliyaan Sacuudiga. Maadaama dadkani ay duruufa ku xeeran yihiin, waxaa dhacda in lagu baraarujiyo in ay daroogo u badan kaniini iyo xashiish geeyaan Sacuudiga. Waxaa lagu yidhaahdaa, haddii aad intaasi oo kiilo oo daroogaa Sacuudiga ii gelisid, intaasoo lacaga ayaa lagu siinayaa. Ninka ay Cabdiraxmaan ehel ka yihiin ayaa la qabtay intii u dhaxaysay sannadihii 2018 2019-kii, markaasoo xabsi la dhigay. Qaar ka mid a dadka dembiyadani oo kale lagu helay ayaa cafis loo fidiyey amaba xukunka loo bedelay, balse isaga iyo dhalinyaro kale oo gaaraysa 45 qof oo faylashooda aan waxba laga bedelin ayaa lagu xukumay dil toogasha. Dalka Sacuudiga ayaa dadka gala dembiyada ay ka midka tahay daroogada waxaa lagu xukumaa xabsiyo muddo dheer ah amaba dil toogasha. Heerka dilalka dalka Sacuudiga ayaa labanlaabmay tan iyo sanadkii 2015-tii, sida laga soo xigtay warbixinta xuquuqda aadanaha ee sanadkii lasoo dhaafay soo baxday, waxaana sanadkii Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan waana sanadkii Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ay xukun ka qabteen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.